Waana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, u soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV.
War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda Soomaaliya ayaa laba diyaaradood u sida ciidamaad u badan, hub iyo sidoo kale zaanad milatari noocyadeeda kala duwan ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada ee Gaalkacyo, koonfurta ee magaaladaasi oo ay maamusho ee Galmudug, iyadoona la tilmaamay in ciidamadaasi iyo sidoo kale hubka tiraha badan ee labada duulimaad ee dowladda Soomaaliya halkaasi ay geysay inay ugu talagashay inay gaaraan xereyo ay ku sugan yihiin ciidamo la sheegay inay xilligani ay sheegeen in dhowaan dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin, iyo sidoo kale dowladdu in la tilmaamay inay xilligani ku dhawaaqday guluf coladeed aada weyn. Hubka, zaanada milatari iyo sidoo kale ciidamada laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay horey looga soo celiyey deegaanka ee xilligani ee Masjid Cali Guduud iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose. Abaabulka iyo sidoo kale duulaanka mar kale dowladda Soomaaliya deegaanada Puntland duulaankeeda waxaa lagu go-aamiyey kulan weyn oo ka dhacay madaxtooyada dowladda Soomaaliya saacada kahor. Haddaba ciidamadaasi qorshaha duulaan iyo sidoo kale xilligani arrinta sida weyn u amray madaxweynaha dowladda Soomaaliya in la dardargeliyo iyo Puntland iyo weliba qorsheeda xilligani iyo weliba sidoo kale kulamaana kala gool ahayn oo iyadana ka soconaya magaalada ee Galkacyo oyna yeelanayaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Xogihii ugu dambeeya waan idinla wadaagi doonaa. Caaqil Xuseen Aadan oo kamid a ee mas-uuliyiin iyo sidoo kale ee odayaal dhaqan oo dhawaani ka tegay maamulka Waqooyi Bari kuna biiray Somaliland ayaa si toos ugu dhawaaqay Ceerigaabo inay tahay dhul Somaliland iyo sidoo kale inaysan jirin wax la yidhahdo maamulka Waqooyi Bari. Maxay ka dhigan tahay fariinta xilligani uusa diray? Maxayse tahay Ceerigaabo saacadihii ugu dambeeyay ciidamada Somaliland ee halkaasi gaaray? Somaliland oo wado qorshayaal ay dooneyso xilligan inay si weyn haatan ugu soo gacangeliso odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba saraakiisha ciidan ee maamulka Waqooyi Bari si ay ugu soo laabtaan Hargeysa iyo sidoo kale ee maamulkii hore uga tirsanayeen ee Somaliland. Dadaalada Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale qorshaha weyn ee Cabdiraxmaan Cire uu bilaabay iyo sidoo kale cabsi laga qaba in xubno badan oo kamid ah maamulka Waqooyi Bari dib ugu laabtaan Somaliland. Wararkii ugu dambeeyana waan idin ayaa soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laba diyaaradood oo sida hub iyo sidoo kale zaanad milatari oo culus ee ka dejisay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo ku yaala koonfurteeda eena maamusho ee Galmudug, iyadoona la tilmaamay in labadaasi ee diyaaradood ee la tilmaamay inay sideen ciidamada iyo sidoo kale zaanada milatari ee culus la tilmaamay inuu si weyn ugu go-aamiyey madaxweyne Xasan kulan saacada kahor inta aysan hubkaasi iyo sidoo kale zaanada milatariya weliba ciidamadu aysan ka degin magaalada Galkacyo ka dhacay madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa aada uga carooday waxay la kulmeen ciidamada BSF. Dhanka kale, madaxweyne Xasan ayaa kooxaha muddooyinkii ugu dambeeyey u qaabilsanaa duulaanka Puntland sida Cabdulaahi Deni xilligani maamulkiisa iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland si weyn u amray inay xilligani ee dhanka kale weerara ka qaadaan gobolka ee Mudug. Cali Xoosh, Asadiyaano iyo sidoo kale xubno kale uu kamid yahay Xasan Shire Abgaal ayuu madaxweyne Xasan si weyn ugu canaantay inaysan dhabi ka ahayn duulaanka sida Cabdulaahi Deni, iyagoona sheegay inay u baahan yihiin ciidamada xilligani ku sugan ee gobolka Mudug si oo la dagaalamaan kuwa Puntland inay helaan azaalad milatari iyo sidoo kale qalab culus. Waxayna si weyn ugu doodeen haddii aan taasi la yeelanaysan xilligan awood u yeelan karin inay la dagaalamaan ciidamada Puntland. Madaxweyne Xasan ayaana amray saanad milatari iyo sidoo kale hubaad u badan. Dhanka kale, waxay codsadeen in ciidamo kamid a dowladda Soomaaliya ciidamadeeda lagu xoojiyo ee ciidamada xilligan ee kamidka ay Puntland ee maleeshiya beeleedkii dhowaan laga qoray gobolka Mudug. Waxay sheegeen in la doonayo ciidamo horkaco iyo sidoo kale halkaa inay gaaraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna xoojiyo kuwa kamid a xilligan maamulka Galmudug. Talaabadan ayaa la sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu baxshinay keentay in gobolka Shabeellada Hoose ciidamo beeshiisa u badan ee si weyn halkaas looga soo daabulay, kuwaas oo qeyb xogan xilligani ka noqonaya duulaanka maamulka Puntland. Ciidamada xilligani laga dejiyay magaalada Galkacyo ayaana la sheegayaa in badadood laga keenay gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaana la tilmaamay inay tilaabadani noqonayso midda muujinaysa sida ee madaxweynaha Xasan uu xilligan u qorsheynayo duulaankiisa iyo sidoo kale sida uu doonayo madaxweyne Xasan duulaankiisu inuu miro dhalo iyo sidoo kale dhinta weyn uu ka shaqeynayo. Tilaabadan ayaana la sheegay inay tahay midda maanta madaxweynaha dowladiisu muddo dhaaf ka tahay uu si weyn u laba jibaaray qorshaha duulaan, iyadoona la tilmaamayo in madaxweyne Xasan maalmihii ugu dambeeyey ee fariimo badan oo loo diray ee looga digay duulaanka Puntland. Waxaana la tilmaamay in duulaankan iyo Puntland uu noqonayo mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ku dayay inuu si weyn iskaga mashquuliyo sida Cabdulaahi Deni, xilli shirkii magaalada Muqdisho uu fashilmay, Danina uu gebi ahaanba diiday.
Tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan nafis siyaasadeed u noqon lahaa Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaana aaminsan haddii ee Puntland duulaan lagu qaado inuu Deni mashquuli doono. Puntland ayaa la tilmaamaya inay haysato ciidamada badan iyo sidoo kale maamulka Puntland inuu yahay ciidamo markii la fiiriyo awoodiisa, tirada iyo sidoo kale weliba tayada ciidamada Puntland inay tahay mid aad u xoogan. Ciidamada Puntland dhowaan waxay cashiro lama ilaawaana u dhigeen argagixisada Daacish oo ahayd koox ee xagjira ajaanibna u badan. Sidoo kale saacadii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu amray in ciidamada Puntland oo ku sugan buuraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale ciidamo badan oo kamid ah kuwa Puntland oo kula sugan qeybaha kala duwan ee deegaanada Puntland laga dhaqaajiyo, laiskuguna geeyo gobolka Mudug. Tilaabada oo la sheegay inay tahay mid uu doonayo Sida Cabdulaahi Deni sidii BSF loo soo afjaray inuu usoo afjaro ciidamada xilligan dowladda Soomaaliya halka kusoo daabushay. Tilaabada xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya looga qaaday magaalada Muqdisho laguna geeyey magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale ciidamahan xilligan u dhalan Puntland inay dowladdu ku weerarto deegaanada Puntland ayay xilligan qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale oqaal iyo weliba waxgarad Soomaaliyeed waxay ku sheegayaan tilaabo si weyn usoo dedejin doontaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhigo cashiro lamilaawaan iyo sidoo kale dhanka kale bulshada reer Puntland inay xilligan si weyn iyagu u garab taagan yihiin sida Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa ayna u arkayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay leedahay iyo sidoo kale weliba duulaanka siyaasadaysan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba wax badan u dhimi karo maamulka Puntland iyo sidoo kalena dadku xilligan iyagu diyaar u yihiin inay garab istaagaan maamulkooda iyo sidoo kale la shaqeynta sida Cabdulaahi Deni. Tilaabadan xilligan ciidamada looga qaadayo Madaxweyne Xasan ee beeshiisa deegaanada ay degto, sidoo kalena lagu weerarayo Puntland, ayaa la sadaalinayaa inay noqonayso mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wejigabax iyo weliba wixii ka dhacay Raskamboni wax lamid inay ka dhici doonaan gobolka Mudug. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan dhanka kalena si weyn xilligan u amray inay jirto qorshayaal iyo sidoo kale barobagando iyaduna kooxaha xilligan u qaabilsan ee baraha bulshada si weyn loogu sheegay hadallo badan oo dacaayad inay xilligan ku furan maamulka Puntland. Si kastaba haatee ee xilligan waxgaradka, aqoonyahanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta gobolka Mudug ayaa si weyn ugu horyimid inuu gobolkoodu noqday meel xilligana lagu dagaalamo, sidoo kalena lagu istaago horumarada iyo sidoo kale shaqooyin badan oo halkaas ay ka wado maamulka Puntland. Tallaabadan ayaana si toosa xilligan u keentay xaaladda deegaanada Puntland inay si weyn haatan uga sii darayso, iyadoona dhanka kale si weyn u muujinayso xaaladda qariban iyo sidoo kale tallaabo xilligani banaanka keentay fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn oo la tilmaamayo inay xilligani siyaasiyiinta reer Puntland ee horkacaya duulaanka Madaxweyne Xasan ay la kulmayaan. Asadiyaano Cali Xoosh iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee Xasan Shiraab Jaali ay kamid yihiin ayaa Madaxweyne Xasan ay ku amray haddii ee ciidamada dowladda Soomaaliya markay geeyaan magaalada Gaalkacyo hub iyo sidoo kale zaarad milatari oo culusna halkaas ay ka dejiyaan, iyagu inaysan joogi doonaan magaalada Muqdisho, inay hogaamin doonaan gulufkaasi colaadeed, inay tagaan gobolka Mudug iyo sidoo kale duulaankaasi inay si weyn xilligan uga shaqeeyaan. Laakiin tallaabada ayaa la tilmaamaya inaysan xilligani muuqanin iyaga inay qiimo yar ugu kici doonto, laakiin hogaamiyahooda maadaama uu xilligan ku qasbayo waxaa suurtagal ayaa laleeyahay in la arko xubnahaasi oo macawis luqunta ku sita, sidoo kalena hogaaminaya maleeshiyaadka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ee doonaya inay la dagaalamaan Puntland. Lagama filayo inay guul weyn ka gaari karaan dagaalka magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Mudug iyo weliba sidoo kale sida Cabdulaahi Deni. Laakiinse isku dayadani waxaa la tilmaamaya inay tahay Xasan midow si weyn ugu cadaadinayay. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, mid ka mid ah nabadoonadii dhowaan ee ka tegay deegaanada maamulka Waqooyi Bari kuna biiray Somaliland ayaa si toosa xilligan weerar dhanka afka ku qaaday maamulka Waqooyi Bari. Dhowaan ayuusan ka tegay deegaanada maamulka ee Waqooyi Bari, isagoona kamid ah maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba sidii Fahiim oo kale ka tanaasulay aragtidii la xiriirtay maamulka Waqooyi Bari, waana Caaqil Xuseen Aadan Cadde. War weyn oo xilligani hadalayn badan dhaliyay ayuu ku dhawaaqay, kaasi oo ah inay Ceeri Gaaba tahay dhul Somaliland, maadaama isagu dhowaan uu u doogay halkaa iyo sidoo kale Hargeysa. Waxaanu si toosa u sheegay Ceeri Gaaba iyo sidoo kale deegaanada xilligani kala duwan dhammaantood inay yihiin Somaliland, aysan jirin wax la yidhahdo Waqooyi Bari. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Somaliland Dhulbahanta wuxuu yidhi mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan in badan in badan maxay ahayd aynu daba soconay, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano. Iyo Laasacaanooda loo qaatay in maxay ahayd xoog lagu hayo. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaalladaas socdeen hadalkooda wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceergaabada ka soo saarteen, hadalkiina ma wanaagsanayn. Hawshan hadda halkan lagaga dhawaajiyey waxa weeyaan reer Cerigaaba. Marka ay noqoto sida kalena oo Habar Yoonis Bari la yidhaahdana, Habar Yoonis Bari qaybna waxay taallaa Sool, qaybna waxay taallaa Ceerigaabo iyo Masanaag. Xagga soosha dee dhibaata kama jirto, dii wax dhaceen oo Dagaalla dhaceen, dagaalladaasuna ay siyaasad ahaayeen, halkaa waxba kama dhicin. Nin walibana dee ciidankiisa waa diray. Wixii la isku hayay iyo waxay meesha ku bilaabateen 90-kan. Hase ahaatee, meesha la yidhahdo Ceerigaabo, Ceerigaabo waa budo gaar u tuman. Ceerigaabo dad baa degan, ha lagu kala badnaado, one iyo two iyo three iyo four baa la kala galaa. Waktigii hore oo dagaalkii hore ee SNM-ta iyo dowladda Soomaaliya, wixii saameeyey dadka ee ku dhacay iyo halka la kala gaadhay, waxaa ka dambeysay iyada oo aan cid maamula iyo cid dowladii jirin inay iyagu isu yimaadaan, iyagoo ay la socdaan cid walba garbahoodii. Habar Yoonisna ay dee la socoto, qolyahan kalena ay qoryahoodii la wada socdaan, ayaa si loogu heshiiyey waadixa. Dadkanna waa dad meesha ku abuuran, waana dad maxay ahayd toy ehel ah, waana meeshay kasoo aasaasmeen. Anigu 85-kii baan tegey meeshaas, anigu Action u shaqeeya. Waxaan u tegeyna waxay ahayd, waxaan maqli jiray laba meelood baan ka maqli jiray, baan maqli jiray oo marka ayaa berigaa waxbaa joog jiray oo waxay ahayd, waxaan tiri halkaa tag. Waxaan u tegey waxay ahayd dadka waxaan ugu jeclaa qole la yidhahdo Dariiqo iyo qole la yidhahdo Reer Cerigaabo baan dadka ugu jeclaa. Sababtu waxay tahay iyagu qabiil may aqoon, waxay odhan jireen anigu Dariiqaanu nahay, qolada kalena waxay nagu odhan jireen Cerigaabaanu nahay. Sidaa aawadeed Ceerigaabo anigu markii aan tegeyna meesha ugu weyn aan ka shaqaynayay midhisho bay ahayd. Hase ahaatee maan filayn. Waxaan Ceerigaabo u doortay waxay ahayd civil war inuu dhacaya waan filayay, laakiin civil war baa Ceerigaabo ka dhacaya maskaxdayda kuma jirin. Waan la yaabay. Haddeerna waxay eeshatay waxa weeyaan, Dhulbahanta wuxuu yidhi mar hadday sidan tahay oo Somaliland aynu in badan in badan in badan maxay ahayd aynu daba soconay, innagaa daba soconay, aynu maamul samaysano. Dhulkeennina wuxuu noqday dhul maxay ahayd la yidhaahdo dispute area baa la yidhahdaa. Yani Puntlandna maaha, Somalilandna maaha. Iyo Laasacaanooda loo qaatay in maxay ahayd xoog lagu hayo. Sababaha keenay dagaalka oo aynu isla wada garanayno weeyaan. Qolyaha Habar Yoonisna markii dagaalladaasi socdeen hadalkooda wuu wanaagsanaa, laakiin markaa kursiga ku fadhiisateen, Ceerigaabo dadka ka soo saarteen, hadalkiina ma wanaagsanayn. Waxay tidhi islaantii inamadooda habeenkii intay kaftameen yidhaahdeen, "Waryaha hooyadan maynuu guurin?" Habeenadii dambe iska aamuseen. Markaas hooya wixii wanaagsanaa maxaa loo ogodi waayey? Taas horta taa weeye. Ta kale waxa weeye, Ceerigaabo may ahayn dispute area, may ahayn. Inta kale waa dispute area bay la yidhahdaa. Marna Somaliland baa sheegan jirtay, marna Puntland baa sheegata, haddeerna Dhulbahantaa sheegta oo la baxay magac ama waqooyi. Marka Warsangariguna waa la mid, Dhahar iyo magaceed iyo wixii aan Ceerigaabo ka baxsan iyaguna waa dispute area. Hadday yidhahdeen maamul baanu samaysanay, waxba waqtiga ayaan la iskaga luminaya, laakiin Ceerigaabo waa Somaliland, waa Somaliland calanka.